Iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanay, maxaa la qabanayay?
War dee xalimooyinka shir bay qabsadeene, balan aragna qodobadii ka soo saaraan.
Nin faqiir ah guursanina, waa inuu xoolo leeyahay.
Xaggaan uga keennaa dee xoolaha? Ma keliyaanu gadnaa? Wax hantiiba iyaga ka naxnaaye.
Nin faqiir ah guursanina.
Bas haddaba soo taa may keenin. Faaraxyaalow, ismaqal ma jiraa? Adeer, annagana shirta taga noo qabtatee, ficilkaa la idinka qaadiye. Haddaanu qodobadaas iyo qodobo ka adag soo saari weyno, Faarax lugabaasta noogu waca. Aye, nagu kalkacay imikana waxaan ma dhegeysan karnaa nagu.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxa ay xarunteeda guud ee Hargeysa ugu yeedhay Muuna Axmed.
Ha u yeedhade, meelaha bay la wareegaysaa. Nin fiqira gursin waddanka ma bala sharciba? Shaqadeeday qabsatay wasaaradda diinta iyo aqoonta.
Soo gabadhii umaydan yeedhin?
Haa.
Wasaaradda diinta waa qabta uma yeedhin, umay ku dhihin waa inaad raaligelin ka bixisaa inaad arrinkaa sheegto.
Haa.
Daaci Saalaxna waa in loo yeedhaa. Haddii u yeedhi weydaan, dad rag iyo dumarka diinta iyo waqaafta way kala xigsanaysaa.
Dee wasaaradda diinta iyo aqoonta waa wada rag, hiil Faarax weeyaan.
Waxaa leeyahay 24 saacadood gudahood annaka hadal noo yaala ma jirto. Wasaaradda iyo dowladdii culimada dalku 24 saacadood gudahood ninkaasoo lanoo xidhay iyo jawaab deg degaan rabnaa.
Adkaatay, adkaatay. Ay Daaci Saalax bay yuuna leeyihin noo xidha. Xalimeynow, ka hor haddaba sheekada balkaa ku sharan.
Dumarland qac baa ka yeedhay. Maamadii ay shalay tala sacab ku garaaciri lahayd nin faqiir ayaa la guursanin, raaligelin bay soo bixisay.
Raaligelin baan bixinayaa. Baan idinka raaligelinaya. Haa, raaligelin baan ka bixinayaa. Macalinkaygii baa ii hor jooga.
Aye, see dareemaysa, see dareemaysa macnaha?
Waxba hadda annaga raaligelin idinkama rabno, keliya calooshiina mana tusteen bas. Laakiin waxaa idin leeyahay, annaga haddaan faaraxyaal nahay, heestana noo baxaysa.
Qacbaa nacabkii ka yeedhay.
Qacwaa nacabkii ka yeedhay.
Ka yeedhay nacabkii ka yeedhay.